Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysa Yurub ugu caansan, ciwaanada sameynayaan iyo qodobada sports ugu dambeeyay. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, muuqaalka noo like garee, waana ku mahadsantii wanaagga noo muujisiin. Covers Yurub markii la fiiriyo, weli ciwaanaha waxaa haysta kooxda Man City oo u dabaaldegay 3 sano isku xigtina ku guuleysteen English Premier League, ayagoo aanan ciyaarin kulanka oo toddobaadkan lagu talagala maanta oo xaad ay wajahaya kooxda Chelsea, laakiin waxay u mahad celinayaan kooxda Nottingham Forest oo naadiga Arsenal 1-0 kaga badisay. Sidaa darteed papers-ka Ingiriiska waxaa saaran City a Champions, weliba 3dii sano ugu dambeysay ayuu Pep qaadayay. Guardiola hadda wuxuu leeyahay horyaalku haba xariistee, hala iisoo diyaariyay Man United, Inter Milan si aan isugu dabadaro, kadibna uu guuleystay Treble Cup, saddex liiga koobe. Sidoo kaletana kooxdan waxaan ka warqabnaa 6dii sane ugu dambeysay shan jeer oo kamid waxay qaadeen EPL. Sidaa darteed waxaan ku jirnaa era ama zaman ee Man City domination awoodan caadiyan ku haysato EPL. Sidaa darteed marka Pep haatan targetkiisa wuxuu yahay Treble Cup inuu qaado. Macalinkan wax kasta ayuu sameyn doonaa maadaama uu doonayo taariikhda Manchester United iyo Sir Alex Ferguson u qaaskaa barbareeyo United keliya ee kooxda taariikhan ku guuleystay Treble Cup. Sidoo kaletana papers-ka Ingiriiska waxaa ka muuqday Jude Bellingham oo kusii jeeda Real Madrid. Ciyaaryahankan uu iska diiday EPL no imaado, wuxuu ka tirsan yahay Borussia Dortmund. Xilli ciyaareedka markuu soo idlaado wuxuu ku biirayaa Real Madrid. Qodobada gossip markii aan firan, ciwaanka ugu weyn waxaa haysta ninka lagu magacaabo Alex Mac Allister oo Liverpool heshiiska shaqsiga la gaara, sida Fabrizio Romano uu daabacay. 24 jirkan Anfield u imaana, laakiin waxaa le Liverpool iyo Brighton weli 100% waxma aysan kiishin, balse waa tillaabada koowaad ee Liverpool kusoo xirigelinayso Alex Mac Allister marba haddii heshiiska shaqsiga la gaarin. Qodobada kookobana soo qaadan karna waxaa qeybka isla Brighton taabanaya macalinkood Robert De Zerbi wuxuu maamulka dalbaday Jabaniiska lagu magacaabo Kaoru Mitoma oo 26 jira kooxda inaysan fasixin la celiyo, maadaama Mac Allister Moisés Caicedo xagaagan kooxda Brighton ay lumin doonto, sida Football Insider ay soo daabaceyso. Sidoo kale qodobada ka kooban waxaa qeybka kooxaha Arsenal, Liverpool iyo Barcelona dhammaantood xiise gaar waxay u qabaan Joshua Kimmich oo FC Bayern Munich u ciyaaray, 28 jira, kaasoo doonaya xagaagan inuu isaga tago gudaha Jarmalka, sida Marca ay daabaceyso. Dhinaca kaletana Manchester City ciyaaraankeeda Jarmalka ee kabtan ku ah Ilkay Gundogan oo 32 jir waxay u bandhigeen heshiis cusub oo gaaraya June 2024 inuu gaarsiiyo. Sidoo kaletana waxaa la siin doonaa qayaar kale oo ku aadan hal sana inuu ku dari karo, xilli ciyaaraankan Barcelona qalqaalo xoogan ugu jirto, sida Fabrizio Romano uu soo daabacay. Dhinaca kale macalinka kooxda West Ham United David Moyes wuxuu go-aan ku gaaray xilli ciyaareedka markuu soo idlaado kooxda inuu isaga tago, sida Football London iyo Football Insider ay daabacayaan. Dhinaca kale Man City waxay diyaar u tahay, saaxiibada qiimaha badan, ciyaaryahankeeda lagu magacaabo Joao Cancelo amaah kula jooga FC Bayern Munich inay dhahaan sii heesta nagu soo wareejiyay Joshua Kimmich, sida haatan shabakada The Mirror ee daabaceyso, si labadan ciyaartooy laisku dhaafsado. Dhinaca kaleetana waxaa jira qorshayaal kale ku aadan in Manchester City ciyaaraankeeda Joao Cancelo qalqaaro gaar ugu jirto Barcelona, maadaama Bayern Munchen ay ku wargeliyeen dhigooda City inaysan bixin karin lacaga ciyaaraankan la duldhigay oo gaarayso 70 milyan oo euro, sida Mundo Deportivo ee daabaceyso. Dhinaca kale kooxda Newcastle hogaanka waxay u qabteen loolanka lagu jira Kieran Tierney oo 25 jiro Arsenal isaga tagayo, xilli xitaa Man City Aston Villa baadigoob ugu jiraan, sida Football Insider ee daabaceyso. Dhinaca kaleetana Chelsea waxay dooneysaa inay gacanta kusoo dhigaan goolayaha Isbaanishka lagu magacaabo David Raya oo 27 jir oo ka tirsan kooxda Brentford, waxaana lagu qiimeeyaa 40 milyan oo pound, sida Give Me Sport ee daabaceyso. Qodobada ka kooban ee gudaha Ingiriiska laga soo daabacay waxaa qeybka West Ham United waxay diyaar u tahay weeraryahankooda Talyaaniga Gianluca Scamacca inay xagaagan iska fasaxaan, ayagoo dabcan hal sano keliya ula joogo, waxayna kasoo qaateen Sassuolo. 24 jirkan waxaa qalqaalo gaar ugu jirto kooxda AC Milan, sida Gazzetta dello Sport iyo Football London ay daabacayaan. Bal markaana tagno dhankaasi dabcan gudaha Spain. Kooxda Barcelona waa dabaaldegtay, horyaalkoodii 27aad ayaa gacanta loo geliyey ayagoo Camp Nou joogaan ciyaarta markay soo idlaatay. Inkastoo baxan guuldaro ay kala kulmeen kooxda Sociedad, 2-1 looga badiyey, haddana Xavi iyo kooxdiis taasi kuleel qabow kuma heso. Ciyaarta intaysan bilaaban ka horna Barcelona waa loo saftay, waxaa loo sameeyey guard of honor, salan sharafeed, maadaama ay guuleystayaasha horyaalka Spain yihiin. Inkastoo markii gudaha garoonka la gala looga badiyey 2-1, oo saaxiibada qiimo badan noqonaysa xilli ciyaareedkan 17 kulan ay ku ciyaareen Camp Nou waa markii ugu horeysay hal ciyaar laba gool shabaqooda la gaarsiiyo. Ciyaartooyda kale ah Merino iyo Sorloth ayaana shabaqooda gaareen. Robert Lewandowski dhamaadka ciyaarta ayuu shabaqa gaaray. Waxay kaga dhigantahay Sociedad guushan u baahnaa, sida jaraa'idada Catalanka ay leeyihiin, maadaama kooxdan haatan shan dhibcood ay ka sareeyaan kooxda Villarreal, booska afaraadna xaajisanayaan, horyaalkana saddex kulan ayaa ka harsan. Dhinaca kaleetana saaxiibada qiimo badan, kooxda Sociedad waxay soo ildeeyeen Dabcan sidaan ka warqabno, 24 jeer isku xigtay Camp Nou imaana la garaacayana way soo idlayeen ciyaaraha dabcan La Liga Spain. Laakiin waxaas muhiim uma ahan Sporti. Mundo Deportivo waxay leeyihin La Liga de Xavi, kani waa La Ligihii uu qaada Xavi. Kabtan Busquets oo horyaalka sare u qaada kooxda macsalaamin wuxuu horyaalkan waa kii ugu xamaasada badnaa iyaguna xiisada badnaa, asigoo dabcan si qiiraysan u hadlay. Wuxuuna sheegay Barcelona qalbigiisa inaysan ka bixi doonin xilli loo sameeyey macsalaamo heer sare ah, maadaama ninkan kooxda uu ka tagayo. Sidoo kale shabakada Mundo Deportivo waxay leeyihiin wixii aan sugayna waa kana indhihiina ku arka, iyadoo Busquets horyaalka sare u qaadaya, taageerayaasha dabaaldegayaan. Guuldaradan cid xasuusta ma lahan Sociedad, ayaga dan ugu jirta inay badiyaan oo top four u dagaalamayaan mahane. Laakiin Barcelona waxay ka ahayd ciyaarta ha bilaabato ha dhammaad kadib u dabaaldega, koobka lilin siinayo oo koobkooda ay qaateen. Xavina wuxuu dhahay sidoo kale koobkan iyo guushaan gaarna waxaan u hubinaynaa taageerayaasha oo si weyn noo garab istaageen, sababtoo xilli ciyaareedkan Camp Nou wuxuu kusoo laabtay lively ah. Ciyaar kasta celcelis ahaan 90,000 oo taageerayaal iyo ka badanaa soo galayeen. In muddaa kadib marka Barcelona taageerayaashoodana boorka iska jafeen, kooxdana boorka iska jaftay oo horyaalkii ayay dabcan xareysatay. Waxay kaloo Mundo Deportivo ka hadleen Pep Guardiola iyo City oo qorshahooda Treble Cupka soo dhawaanaya siday u qaadi lahayn, kadib markii ay noqdeen guuleystayaasha horyaalka Ingiriiska ayagoo weekendigan ciyaarin. Kadibna waxay leeyihiin Pep laba kulan kaliya ka xig taariikh weligeed aysan ka dhicin Ingiriiska inuu sameeyo hal Manchester United keliya ee sameysay. Intaas waa sheekooyinka dabcan Sport iyo noo hayaan Mundo Deportivo oo ku saabsan dabaaldega Barcelona iyo horyaalkii xariisteen. Laakiin jaraa'idada kasoo baxaan dhankaasi markii la fiiriyay, saaxiibada qiimaha badan, Madrid waxayba ka hadleen AS iyo Marca kubadda koleyga ama European basketball diiradda saareen oo gabayba ka siiya marka la fiiriyo dabaaldega Barcelona. Saa darteed Marco kaleeto waxay dhaheen missionkay u socdaan wiilasha Real Madrid waxay tahay markii 11aad inay ku guuleystaan tartanka dabcan European basketballka. Semifinalka waxay soo reebeen Barcelona sidaan ka warqabnay, haddana finalka waxay la ciyaareen Olympiacos oo ciyaar taariikhi caawa la yeelan doona. Haddii ay guuleystaan waxay u noqon doontaa markii 11aad ee European basketballka ay qaadi doonaan, halka dhinaca kaletana Barcelona aygan la ciyaareen xidigaha Monaco si ay ugu tartamaan kaalin saddexaad. Shabakada AS ayagana waa lamid, waxay leeyihiin kani waa targetkii ugu dambeeyay ku aadan sidaan u qaadi lahayn European basketballka, xilli ciyaartooyda dabcan labada kooxood kala matala Olympiacos, Real Madrid ay soo sawireen. Dhinaca kaletana coveriska meelo kooban waxay ka siiyeen Barcelona dabaaldega ay sameeyeen iyo guuldaradii ay Sociedad kala kulmeen. Waxay kaloo shabakada iska hadleen Carlo Ancelotti oo sheegay inuu sii joogaa Real Madrid kadib markii maamulkii taageerayaasha ciyaartooyda garab istaagu ka helay. Wuxuu dhahay Brazil ma qabanay. Sidoo kaletana macalinkan wuxuu xaqiijiyey in xilli ciyaareedka dambe uu kooxda sii hogaamin doono, qandaraaskiisana wuxuu ku egyahay June 2024. Haddii aan soo qaadano sheekooyin gudaha Talyaaniga ka jira, maxaa maanta la hadalhayaa? Jaraa'idada waxay leeyihiin Milan way nool yihiin, waxay u dagaalamayaan kaalinta afraad kadib markii shan gool ay ku xaaqeen Sampdoria. Juventus oo kiis ku cuslaanaya meeshii sagaal dhibcood laga jar lahaa, waxaa le haatan waxaa macquula 12 dhibcood in laga jaro 24 sac nagu soo foolle. Bal aan eegno jaraa'idka caanka lagu magacaabo Gazzetta dello Sport. Waxay dhaheen Milan waa nool yihiin, tartanka Champions League way amba qaadeen kadib markii shan gool helay ku xaaqeen kooxda Samp. Rafael Leao gool ku daafuray, Olivier Giroud wuxuu ku tuurtay saddex ley. Stefano Pioli wuxuu leeyahay toddobaadka dambe kulankan wajahayna kooxda Juventus waa Axadda dambe, waa ciyaar no final ah, waa inaan guuleysana ayuu ka dhawaajiyay si aan ugu soo baxno top fourka. Hadda Milan guushay gaaran waxay ka dhigan tahay inay leeyihiin 64 dhibcood, hal dhibic waxay ka hooseeyaan kooxda Lazio 65 dhibcood le booska afraad ku jirto. Sidoo kalena markii la eego waxay laba dhibcood ka hooseeyaan Inter Milan oo kaalin saddexaad ku jirto. Dhinaca kaletana waxay shan dhibcood ka hooseeyaan kooxda Juventus oo kaalinta labaad ku jirto. Saa darteed marka guul muhiima ayay Rossoneri gaareen. Dhinaca kale waxay qodob ka soo qaateen Luciano Spalletti oo isaga tagaya kooxda Napoli kadib markii dabcan milkiilaha kooxda iskale Aurelio De Laurentiis ay wax badan isku fahmi waayeen. Spalletti waxaa leeyahay kooxda wuu macsalaameyn doonaa, laakiin caawa shaqa u taala kulanka uu wajahayo kooxda kubadda cagta ee Inter Milan, Stadio Maradona kula ciyaaraya. Kulankan Lukaku oo Osimhen iska hor imaan doonaan. Osimhen wuxuu rabaa gool dhalinta inuu ku guuleysto, Lukaku wuxuu rabaa bandhigiisa inuu sii joogtay si Inter Milan isaga gado, ugu dambeyntii heshiiskiisa amaahda joogta looga dhigo. Waxay kaloo Gazzetta dello Sport ka hadleen City oo dabaaldegeen horyaal ku guuleysteen kadib markii Arsenal la garaacay. Missionka Guardiola haatan wuxuu yahay inuu qaado saddex koob. Sidoo kale tan wuxuu sameeyey 3 sano isku xigtana Premier League uu qaaday. Dhinaca kalena waxay Juventus oo isbedel xoogan isku sameyn doonto. Nicolo Rovella oo wacdara ka dhigaa kooxda Monza iska leeyihin qadka dhexe ka ciyaar waa lasoo celinaa. Frattesi oo u ciyaara Sassuolo asigana waa soo iibsanaa. Labadana qadka dhexe seasonka dambe lagu dheelitiri doonaa. Cuadrado waxaa la siinaa qandaraas kordhin. Vlahovic waa la iibinaa si qasnada kooxda lasugu dheelitiro. Corriere dello Sport markii aan firnay maxay leeyihiin? Juventus waxay xaaladda ku xumaan doonto. Waxay leeyihiin meeshii laga jari lahaa sagaal dhibcood waxay u badantay 12 dhibcood in laga jari doono maalinta Isniinta markii laisku imaado kiiska ku aadan capital gainska raasumaalkay sare u qaadeen. Waxay leeyihiin kiiskaas hadduu soo baxo go-aankaas rasmigaana, Juventus culays xoogana ku dhici karo. Iska badayay hadda kaalinta labaad ay fadhiyaan, ilaa waxay gaari karaan kaalin sideedaad.
Xilli ciyaareedkoodan wuxuu kusoo idlaan karaa burbur. Dhinaca kale, waxay jaraa'idkan qodob ka soo qaateen ay ka hadleen Luciano Spalletti iyo Napoli kala tagooda. Waxay dhaheen furiinka uu dhow yahay. Macalinkan wuxuu sheegay inuu kubadda isaga nasan doono hal sano oo wax shaqaa uusan qaban doonin. Wuu rabaa Napoli inuu sii joogo, laakiin madaxweynaha kooxda arrimo badan isku fahmi waayeen, suuqgalka uu sameynayo, ciyaartooyda kooxda joogaan iyo xitaa agaasimaha ninka lagu magacaabo Giuntoli oo Napoli ee luminaya, kaasoo Juventus sii jeeda. Marka Spalletti meel cidlaa ma sii joogi karo, wuu isaga tagaya. Waxay kaloo jaraa'idkan qodob kasoo qaateen ka hadleen Giroud oo saddex ku tuurtay, Milan oo soo laabatay, hal dhibic waxay u jiraan kooxda Lazio, inkastoo Lazio Udinese ay la ciyaareen. Macalin Maurizio Sarri wuxuu kaashan doonaa ciyaaraankiisa muhiimka ah ee ninka lagu magacaabo Ciro Immobile oo jecel gaara kala dhexeeya kooxda Udinese, asigoo ka dhaliyay ilaa iyo 10 gool. Waxay kaloo qodob kasoo qaateen Brahim Diaz oo Milan ka tirsan, oo kamid ah ciyaartooydii shabaqa gaara, bandhigoodana si heer sare sare ugu qaadeen. Ciyaaraankan wuxuu leeyahay: "Milan aan jeclahay, laakiin xagaaga waxaa dhici doona ma aqaan haddii aan Real ku laabanayo iyo haddii aan halkan sii jooga, maadaama heshiiskiisa amaada uu gabagaba yahay, Milan dhaqaale ahaan aysan u suuragelin Brahim Diaz heshiiskiisa joogta inay ka dhigaan." Tuttosport haddii aan eegno, waxay mar koowaad ku bilaabeen agaasimaha imaan doona Giuntoli oo Napoli kasoo tagaya, shaqo culusa u taalo. Waxaa laga rabaa mar koowaad ciyaartooyda amaada kaga maqan Juventus soo laabanaya, Arthur iyo Kulusevski iyo McKennie iyo Denis Zakaria, oo 140 milyan oo euro Juventus dabcan qarash ahaan ugu fadhiyaan. Waa inuu ciyaartooydan kaashaa si dabcan kooxda lacag usoo geliyo. Kadib waxaa laga rabaa ciyaartooyda faraha badan ee kooxda joog inuu kala dheelitiro, mushaaraadka la qaato hoos loo dhigo. Waa haddii ay kooxda ku dhacda Champions League la-aana laga hadlaa usoo bixi waayaan top fourka. Saa darteed marka agaasima Giuntoli, ayadoo shaqooyinkaas culus u yaalin, diyaar u yahay Juventus qabto. Kadib waxay ka hadleen kiiska capital gainska oo berita soo baxay go-aankiisa, halka dabcan kiiska mushaaraadkana dabcan uu bisha Juun go-aankiisa soo bixi doono. Saa darteed Juventus waxaa sugaya laba ganaax oo xilli ciyaareedkooda lagu qaban doono. Kadib waxay ka hadleen Luciano Spalletti. Waxay dhaheen Napoli kala tagooda waa muuqdaa, macalinkan dabcan asiga iyo madaxweynaha xurgufta ka dhexeysan lama xalin karo. Saa darteed ninkii Napoli guusha taariikhiga gaarsiiyey kooxda wuu ka hayaami doonaa, taasoo waxaa la taageerayaasha Napoli aad iyo aad kaga xumaan doonaa. Dhinaca kale waxay leeyihiin Milan niga jabkii Champions League meel iska dhigeen, Sampdoria shan gool ku garaaceen. Toddobaadka dambena kulan final waxay la ciyaari doonaa kooxda Juventus oo ay isku haystaan dabcan top fourka, sida haatan jaraa'idkan ay leeyihiin. Ugu dambeyntiin waxay Tuttosport dhaheen Premier League oo loo bixiyey Premier City, maadaama 3 sano isku xigta Man City ay qaadayso. Guardiola wuxuu le wax kastoo kooban rabna gacantiina ku dhigno, FA Cup iyo Champions League isku diyaarana qaadistiisa. Dabaaldeg ma jiro ka dhawaajiyo kulanka Chelsea, horaan u socon doonaa, sida macalinkan uu leeyahay. Saaxiibada qiimaha badan, markaan soo qaadana kulamada kala duwan ee maanta Yurub laga ciyaarayo. Premier League waxaa jiraan saddex kulan. Kulanka ugu soo horay, West Ham United waxay la ciyaaraan Leeds United, kulan bilaaban doona 3:30 galnimo xilliga Geeska Afrika. Brighton iyo Southampton kulankooda wuxuu bilaabanaa 4ta galnimo xilliga Geeska Afrika. Man City iyo Chelsea kulankooda waa 6da maqranimo xilliga Geeska Afrika. La Liga Spain kulamo kala duwanaa jiraan. Waxaan soo qaadan karnaa Vallecano, Espanyol, kulankooda wuxuu bilaabanaa 3da galnimo xilliga Geeska Afrika. Atletico Madrid, Osasuna kulankooda wuxuu bilaabanaa 5:15 galnimo xilliga Geeska Afrika. Valencia, Real Madrid waxay iska hor imaan doonaan 7:30 fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Kulanka derby matchka ee u dhexeeya Sevilla, Real Betis wuxuu bilaaban doonaa 10ka habeenimo xilliga Geeska Afrika. Serie A Talyaaniga kulamo kala duwanaa jiraan. Waxaan soo qaadan karnaa Lecce iyo Spezia, kulankooda bilaaban doona 1:30 duhurnimo xilliga Geeska Afrika. Torino iyo Fiorentina kulankooda waa 4ta galnimo xilliga Geeska Afrika. Napoli, Inter waxay iska hor imaan doonaa 7da fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Udinese iyo Lazio waxay iska hor imaan doonaa 9:45 fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Bundesliga Jarmal kulamada jiraan waxaa qeybka Mainz, VfB Stuttgart, kulankooda bilaaban doona 4:30 galnimo xilliga Geeska Afrika. Dortmund waxay safar u yihiin kooxda Augsburg, ayagoo ka warqabaan haddii ay guuleystaan hogaankan la wareegi doona, maadaama Bayern guuldarro ay kala kulmeen kooxda RB Leipzig kulankii sabdiga ciyaareen oo 3 gool hal looga badiyey. Ciyaarta Dortmund kulankooda waqti aan wuxuu bilaaban doonaa 6:30 maqnimo xilliga Geeska Afrika. Bayer Leverkusen oo laga soo reebay Europa League waxay la ciyaaraan kooxda Borussia Mönchengladbach, kulan bilaaban doono 8:30 fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Faransiiskana Paris Saint-Germain caawa waxay safar u yihiin kooxda Auxerre, kulankan wuxuu bilaaban doonaa 9:45 fiidnimo ee xilliga Geeska Afrika. Guud ahaana barnaamijkan intaasuu ku egyahay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.